Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa oo sharxeynaa dhiigga gabadha ee isku aragto bartamaha bisha ugu horeyso ee uurkeeda, kaas oo yimaado markii ugxantii la bacrimiyey ee rabto inay macnaha ay ku dhegto ama ku abuuranto minka ama uterus wax loo yaqaano ama ilmagaleenka, qofba si u yaqaano. Marka markii ugxantaas ay rabto inay ku abuuranto oo ay ku dhegto minka markay rabto, yacni dhiiggaas yimaado oo dumarka ay isku arkaan. Marka dhiiggaas ayaan sharxaynaa noociisa iyo waxa uu yahay iyo dhiiggaas wuxuu ugu duwan yahay dhiigga caadada ee gabadha ku dhaco. Inta badan dumarku waa isku khaldaan oo dhiiggan waxay u maleeyaan dhiigga caadada caadiga oo dumarka bil walba ku dhaco. Marka waxaan sheegi doonaa insha Allahu afar qodob ee labadan dhiig ay ku kala duwan yihiin ayaan sharxi doonaa insha Allah. Oo labada dhiig waxaa waaye dhiigga caadada dumarka ku dhaco iyo dhiigga yimaado gabadha markay uur qaado bisha ugu horeyso bartamaheeda, yacni markii ugxantii iyo shahwadii oo ugxantii la bacrimiyo oo zygote-ka oo sameysmo, ugxantii iyo shahwada isku tagaan kadib, yacni ugxanta waxay isku dayaysaa in 10 maalin kadib bacriminta ama 12 maalin kadib bacriminta inay ku abuuranto, ku tallaalmato, ay ku dhegto wax loo yaqaana ilmagaleenka ama uteruska. Marka dhiiggaas muxuu ugu duwan yahay dhiigga caadada ah ee dumarka ku dhaco? Muxuu ugu duwan yahay? Labadaas dhiig sidee ku kala saari karnaa? Waxaa jirto afar waxyaabood oo lagu kala saaro labadan dhiig. Marka afartan shay haddaa fahanto, xitaa uma baahni dhakhtar inaa aado oo adiga ayaa kala saari karo. Marka sawirada aan soo qaadanayna fiiriya si ay u fahantaan insha Allah. Marka afarta qodob waxaan ka bilaabeynaa qodobka koowaad oo lagu kala saaro dhiigga caadada iyo dhiigga yacni yimaada ugxanta marka ay rabto inay ku tallaalmato minka ama uterus wax loo yaqaano. Marka yacni marka hore waxaan ka bilaabeynaa qodobka koowaad oo ah the color. Color waxa waaye yacni colorka, macnaha midabka waaye. Marka midabka waa waxa koowaad ee lagu kala saaro labadan dhiig. Marka sawiradan hortiina ka muuqda fiiriya. Sawirkan hadda hortiina ka muuqdo, yani saa ujeedaan, yani waxaan waa tissue ama tiish, qofba si u yaqaano. Marka dhiigga hadda hortiina ka muuqdo, saa ujeedaan, wax xinjiro ah ma lahan, oo markuu xinjiro madow iyo wax ma lahan. Marka dhiigga markuusan xinjiro madow iyo wax uusan lahayn, uu nadiif yahay oona light yaho, khafiif yahay, dhiiggan waxa waaye waa dhiig yacni yimid uurkaas sameysmay dartiis ku yimid waaye. Marka sidee ku fahmaysaa? Saa u fahantaan sawirkan kala fiiriya. Labadan sawir waa macnaha waa isdhinac dhigaya saa u fahantaan. Sawirkan kale saa ujeedaan, dhiigga wuu madow yahay, xinjiro badan ayuuna leeyahay. Labadan dhiig kadib markaa isku fiirisa, kan ayaa aada u madow. Marka midkan aadka u madow waa midka caadada caadiga ah oo gabdhaha ku dhaco waaye. Laakiin midkan kale saa ujeedaan waa dhiig khafiif ah oo xitaa aa u malayso yacni fiinto, fiinto mataqaanaa caadiga dadka ay cabaan oo tissue ama tiish lagu daadiyey. Yacni ma fahmaysa xataa inuu dhiig yahay, wax yaroo rinji oo guduudan oo kale ayuu u egyahay. Inuu dhiig yahay waa fahmaya, laakiin wax rinji oo kale oo eg oo guduudan oo yacni dhiig xinjiro wata ma ahan. Laakiin midkan kale waa ujeedaan, yacni xinjiro ayuu leeyahay. Sawirkan kale fiiriysaa si fiican ugu fahantaan. Labadan isbarbardhigeynaa mar kale. Kan waa xariiqa, fiiriya, waa midka dhiigga cunuga markuu ku abuurmayo meesha yimaado oo maamada inay macnaha ama gabadh inay uur leedahay oo uur qaadaysa caddaynayo waaye, oo cunugna meesha ku talaalmayo caddaynayo. Kanna fiiriya, xinjiro madow ayaa ku jira oo hadda labadan dhiig lisma barbar dhigi kartaa ujeedaan, yacni iskuma dhowa. Hataa qofka yacni xitaa haddoo baran fieldiga caafimaadka, yacni indhihiisa ayuu ku fahmi karaa. Marka qodob koowaad waxaan dhahanay midabka ayaa lagu kala saaraa, oo haddii uu yacni aa aragtay dhiigga inuu khafiif yahay oo yacni wax madoobaad ahna aysan ku jirin, macnaheedu waxay tahay waa dhiigga abuuranka cunuga. Haddii uu sida midkan oo kale uu yahay wax xinjiro ay ku jiraan oo madowna yahay oo wax madoobaad ay ku jiraan oo xinjirana oo wato, waa dhiigga caadada caadiga ah. Marka qodob koowaad oo lagu kala saaro waaye. Marka qodobka labaad ee lagu kala saaro waxaa waaye length of flow wax loo yaqaan, oo ah dhiigga inta maalin oo soconayo. Dhiigga caadada inta badan wuxuu socdaa 4 maalin ilaa 7 maalin, dadka qaar 5 maalin. Marka celcelis ahaan 4 maalin ilaa 7 maalin ayuu socdaa. Laakiin dhiiggan oo yani implantation bloodka la dhaho 1 maalin ilaa 3 maalin ayuu socdaa, oo macnaa waqtigiisa ma badno. Dadka ugu badan 3 maalin ayuu gaaraa, dadka qaarna waxa waaye 1 maalin ilaa 2 maalin. Yacni waa calaamada labaad ama waa qodobka labaad ee lagu kala saari karo Dhiigga caadada iyo dhiigga implantation bloodka loo yaqaan. Dhiigga caadada wuxuu socdaa 4 maalin ilaa 7 maalin, laakiin dhiiggan wuxuu soconayaa hal maalin ilaa 3 maalin. Marka adigoo haysato qodobkii hore oo ah inaan ku aragtay dhiigga, yacni aan ku arkin wax xinjiro ah oo nadiif yahay sida hortiina ka muuqata, haddii haddana dhiiggaas uu 3 maalin ama 2 maalin oo socdo, waa calaamad labaad aa ku xaqiiqsan karto inaysan ahayn waxaas caado ee ay yihiin yacni dhiigga implantation bloodka loo yaqaano. Qodobka saddexaad ee lagu kala saaro dhiigga caadada dumar ku dhaca iyo dhiigga implantationka ama abuuranka oo yani cunug inuu sameysmay lagu ogaado lagu kala saaro waxa waaye consistency wax loo yaqaano, oo ah in yacni dhiigga oo joogtay. Dhiigga caadada ah waxaa lagu yaqaanaa yacni wax aan kala go' lahayn waa oo mar walba socda, cabaar kadib ama saacado kadib gabadha tamponiga ama always iska bedele. Laakiin dhiiggan waa dhiig marna imaanaya marna joogsanayo, saacadna imaanaya ama daqiiqada imaanaya daqiiqadana joogsanaya. Maraa arkaysaa, cabaar kadib waa waynaysaa dhiiggii. Yani marka caadada sida saxda ah ama dhiigga caadada dumar ku dhaco lama waayo, laakiin kan asiga waxa waaye waa waynaysaa oo saacada ayaa mararka qaar waynaysaa, oo yani inuu wax dhiig ah socon ayaa arkaysaa. Marka waa calaamad saddexaad oo lagu kala saaro waaye waa consistency wax loo yaqaano, oo ah joogteynta, oo macnaha ma ahan dhiig joogteynayo oo maanta dhan iska soconayo ma ahan. Xitaa saddexda maalin ama labada maalin oo soconayo goosgoos waayo, marna waa waaynaysaa marna waa arkaysaa. Laakiin midka caadada sida saxda ah lama waayo, oo si continuous ah oo yacni isdaba joog ah ayuu u socdaa. Waa qodobka saddexaad ee lagu kala saaro. Okay, qodobka afraad ee lagu kala saaro waxa waaye abdominal cramping wax loo yaqaano, oo ah bagga yacni ama bogga wax loo yaqaano ama mandhiciraha iyo ereyadaas inaad ka dareento pain, inaad ka dareento oo xanuun ah ka dareento. Okay, marka xanuunkaas aad ka dareemaysid midka caadada markay tahay xanuun zaa'id waaye, laakiin midkan oo dhiiggan implantation bloodka loo yaqaano oo cunug markuu abuurmaayo, kaas xanuunkiisa aad u yaryahay. Marka xitaa gabadha hadday caado ku dhici jirta, waxay fahmaysaa xanuunka ay dareemayso iyo xanuunka ay dareemi jirtay markay caadada ku dhici jirtay inuu kala duwan yahay. Marka waa calaamad kale oo idan lagu kala saaro. Marka afartaas qodob ee lagu kala saaraa waxaa ugu muhiimsan calaamada koowaad oo ah colorka ama midabka dhiigga. Marka midabka dhiigga waxaan dhahnay haddii yacni mid yacni khafiif ah oo yahay sida hortiina ka muuqata, wax xinjiro ahna aan la soconin, oo yacni madoobaad oo xinjiraha aan la soconin, sida kan hortiina ka muuqato kale, kii caadada waa xinjiraha la socdo, soo ma jeedaan? Midkan kale laakiin oo dhankan kale ah yacni wax xinjiraha lama socdo, dhiig nadiifa waaye. Marka haddii dhiigga nadiif oo yahay waa implantation blood, haddii xinjiro ay la socdaan waxaanana waa kii caadada. Okay, qodobka labaad waxaa lagu kala saaraa aan dhahnay length of flow. Waxaan dhahnay dhiigga caadada wuxuu socdaa 4 maalin ilaa 7 maalin, dhiiggan wuxuu soconaa hal maalin ilaa 3 maalin, dadka qaar 2 maalin ayuu soconayaa. Qodobka labaad waaye. Qodobka saddexaad waxaa kaloo lagu kala saaraa consistency wax loo yaqaano, oo ah joogteynta. Dhiigga caadada waxaan dhahnay yacni mid soconaya waaye waqti walbo ilaa gabadha caadada ay ka istaagayso. Laakiin dhiigga maxaan dhahnay waxaa laga yaabaa saacad inuu socdo, saacadana la waayo, oo maalintii macnaha kala bar inuu socdo, kala barna la waayo, ama 2 saac camal inuu socdo, 3 saac xiriir haddana la waayo, oo wax joogta maaha, marna waa la helaa marna waa la waynaa, laakiin 3 maalin ilaa 2 maalin ayuu soconayaa. Qodobka afraad maxaan dhahnay crampingka ama painka ama majiiriska gabadha yacni areadan caloosha ka hooseysa ama mandhiciraha ay ka dareemayso markuu caadi yahay waxaan dhahnay waa xanuun zaa'id ah, laakiin markuu dhiigga implantation bloodka yahay maxaan dhahnay waa xanuun yacni khafiif ah oo aan zaa'id yacni usii badnayn. Marka gabadha haddii caado ku dhici jirta waxaan dhahnay way fahmaysaa xanuunka inuusan ahayn kii caadada, oo xanuun yacni fudud ay dareemaysa oo zaa'id aan siin xanuun badnayn. Marka afartaas qodob ayaa lagu kala saaraa implantation bloodka wax loo yaqaano iyo dhiigan yacni caadada oo dumarku ku dhaco. Marka haddii aad tahay marwo la qabo aan isku aragto oo afartii qodob aan sheegaynay macnaha aad ku aragtay dhiigga, macnaheedu waxay tahay dhiiggaas waa implantation blood. Waxaana u baahan tahay inaad test samayso, pregnancy test aad samayso, saa u xaqiijiso uur inuu jiro iyo in kale. Okay, waxaan filayaa inaad fahanteen qaabka aan u kala saarnay ama afarta qodob aan u kala saarnay implantation bloodka iyo dhiigga caadada dumarku ku dhaco. Marka afartaas qodob ayaa afarta qodob ee lagu kala saaro labadan dhiig. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Insha Allahu tacala cashirkan intaas ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.